Bariga Dhexe waa gobol istiraatiiji ah oo dhaca jasiirad lamoodka Carbeed ilaa dalal kale oo gobolka ah. Waa meel ay ku kulmaan dhaqamo, diimo iyo dana caalami ah, waxaana siyaasadda iyo juqraafi ahaanba inta badan lagu tiriyaa dalalka Baxrayn, Ciraaq, dhulka ay Israa'il xoogga ku haysato, Jordan, Lubnaan, Falastiin, Syria, Yemen, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar, Kuweyt, Cumaan, Iiraan, Turkiga iyo Masar. Inkastoo Masar ay badankeedu Afrika dhacdo, haddana waxaa lagu tiriyaa Bariga Dhexe siyaasad ahaan iyo qayb ka mid ah juqraafi ahaanba. Magaca Bariga Dhexe ama Middle East waa magac qalaad oo aan ka imaan dadka deegaanka, wuxuuna asal ahaan ka yimid luuqadda Ingiriiska, waana magac juqraafi siyaasadeed oo lagu dhisay aragti reer galbeed, gaar ahaan Ingiriiska. In magaca Bariga Dhexe la adeegsadana wuxuu si rasmi ah usoo bilowday bilowgii qarnigii 20aad. Bariga Dhexe waa gobolka istiraatiijiya ee ugu taariikhda dheer, waana halka ay ka abuurmeen ilbaxnimooyinkii ugu horreeyey ee aadanaha, sida ilbaxnimadii Ciraaq ka hana qaaday ee Mesobotemia, oo lagu tilmaamo inay tahay midda soo bilowday in dadku magaalooyin degaan, wax qoraan, nidaam dowladeed yeeshaan, dhanka waraabka beerahana horumariyaan. Ilbaxnimooyinka kale ee Bariga Dhexe ka hana qaaday ee ugu horreeyey waxaa ka mid ah ilbaxnimadii Phoenicianka oo ka jirtay dhulka maanta Lubnaan loogu yeero iyo qayb ka mid ah Suuriya iyo dhulka Yuhuuddu haysato. Sidoo kale waxaa xusid mudan imberaadoriyaddii Bershiya, Masaaridii hore ee Faraacinta iyo ilbaxnimadii Nabatanis oo ka jirtay waqooyiga Urdun, koonfurta Suuriya, galbeedka Sacuudiga iyo qayb ka mid ah Falastiin. Raadadka ay ka tagtay ilbaxnimadaasna waxaa ka mid ah magaalada Urdun dhacda ee lagu magacaabo Petra, oo maanta ah mid ka mid ah toddobada mucjiso ee cusub ee adduunka. Awoodaha soo maray Bariga Dhexe waxaa ka mid ah Griiggii hore ee uu horboodayey Alexander the Great, imberaadoriyaddii Roomaanka, khilaafadii Islaamka, dagaaladii Saliibiyiinta ay isku fara saareen Kirishtaanka Yurub iyo Muslimiinta Bariga Dhexe, Mangoolkii dadqaadka ahaa, boqortooyadii Cusmaaniyiinta, gumaysigii reer Yurub ilaa dalalka maanta yegleelan. Bariga Dhexe waa gobol muhiim u ah oo ay ku abtirsadaan diinta Islaamka, Kirishtaanka iyo Yuhuudda, waxayna saddexdooduba si weyn u qiimeeyaan magaalada Qudus ama Baytulmaqdis amaba Jerusalem. Dhanka Muslimiinta, Qudus waa magaalada ugu muhiimsan ee Islaamka marka laga yimaado Maka iyo Madiina, waxaana magaaladan ku yaalaa Masjid Al Aqsa oo ah masjidka saddexaad ee ugu barakaysan Islaamka kadib masjidka Xaramka iyo masjidka Nebiga ee Madiina. Waa halkii Nebiga laga dheelmiyey, salaada lagu tukadana ay la mid tahay 250 salaadood, waana qibladii koowaad ee Muslimiinta. Kirishtaanku Qudus muhiimad gooniya ayay siiyaan, waxayna aaminsan yihiin Nebi Ciise oo ay Ilaah u aaminsan yihiin in lagu dilay, lagu istilaabay, laguna aasay, gaar ahaan halka ay u yaqaanaan Sepulchre oo ah xarunta ugu barakaysan ee Kirishtaanka. Malaayiin Kirishtaan ah ayaana sannad walba u safraa si ay u booqdaan halkan. Dhanka kalena, Qudus waa magaalada ugu barakaysan uguna muhiimsan ee Yuhuuddu sheegtaan. Yuhuuddu waxay aaminsan yihiin in Nebi Sulaymaan uu ka dhisay Qudus macbad weyn oo cibaado, macbadkii koowaad oo la burburiyey qarnigii lixaad ka hor taariikhda miilaadiga iyo macbadkii labaad oo la dhisay markii dambe, kaasoo isna burbur la kulmay sannadkii 70aad ee miilaadiga kadib markii ay Roomaanku qabsadeen. Waxayna aaminsan yihiin macbadka labaad haraadigiisu inuu yahay halka maanta loo yaqaan Western Wall ama Derbiga Galbeed, waana goobta ugu barakaysan ee maanta Yuhuuddu si toos ah ugu tukadaan. Qudus ama Jerusalem waa magaalo si weyn u go'aamisa aragtida ay balaayiin ruux ka qabaan Bariga Dhexe, kuwaasoona isugu jira Muslim, Kirishtan iyo Yuhuud. Tirada guud ee dadka Bariga Dhexe ku nool waxaa lagu qiyaasaa ilaa 470 milyan. Ilaa 90% oo dadka Bariga Dhexe ku noolna waa Muslimiin, ilaa 80% oo Sunni ah iyo ilaa 20% oo Shiica ah, waxayna Shiicadu ku xooggan yihiin Iiraan, Ciraaq, Lubnaan, Yemen iyo Baxrayn. Kirishtaanka Bariga Dhexe qiyaastii waa 5% ilaa 6%, waxaana laga helaa Lubnaan, Masar, Suuriya, Ciraaq, Turkiga iyo in yaroo ku nool Iiraan, Falastiin iyo Urdun. Marka Bariga Dhexe la eegana, dalka Kirishtaanka ugu badan ay ku nool yihiin waa Masar. Yuhuuddu qiyaastii waa 6 ilaa 7 milyan oo qof, ku dhowaad 100%na waxay ku sugan yihiin dhulka maanta loogu yeero Israel. Marka la eego dalalka Bariga Dhexe, dalka ugu dhulka weyn waa Sacuudi Carabiya, oo bedka dhuleed ee dhulkiisu waa 2.15 milyan oo kilomitir isku wareega. Waa dhul u badan lama degaan, waana dalka ugu weyn dunida ee aan wax webi ah lahayn. Sacuudigu sidoo kale waa dalka ugu dhaqaalaha buuran Bariga Dhexe, gaar ahaan marka si guud loo eego wax soo saarka guud ee gudeed.
Wuxuuna GDP-ga Sacuudigu gaaraa ilaa 1.35 trilyan oo dollar, waana dalka labaad ee saliidda ama shidaalka ugu badan soo saara. Sacuudigu haddii uu yahay dalka ugu dhaqaalaha badan si guud, dalka Qatar waa dalka ugu qanisan, gaar ahaan marka wax soo saarkiisa guud ee gudeed loo qaybiyo muwaadiniintiisa. Cagsiga Sacuudiga ama dalka ugu dhulka yar Bariga Dhexe waa dalka Baxrayn oo cabirka dhulkiisu yahay qiyaastii 780 kilomitir isku wareega.
Hərbi qulluqçuları salamlayırıq.
Si guud marka loo eego awoodda militari ee gobolka, dalka ugu xooggan waa Turkiga, kuwa kusoo xigana waa Iiraan iyo Israa'iil oo maanta si weyn isku haya. Kuwa sida weyn isku muujin kara xagga awoodda ciidan, kaalmaha sarena soo gali kara, waa Cajam aan Carab ahayn. Marka dadka ku nool Bariga Dhexe la eegana, Carabtu waxay ka yihiin ilaa 75%. Qowmiyadaha kusoo xigana waa Turkida, Beershiyaanka, Kurdida iyo Yuhuudda. Dalka Masar oo qayb ahaan Bariga Dhexe dhaca waa dalka ugu dadka badan oo waxaa ku nool 110 milyan oo ruux. Dalka Lubnaan oo ka mid ah dalalka ugu dhulka yar Bariga Dhexe waxaa lagu tilmaamaa midka ugu kala duwanaanta badan dad iyo diin ahaanba, waxaana nidaamkiisa xukun lagu saleeyaa hab diineed, waxaana ku wada nool Muslim, Kirishtaan iyo xitaa Duruus. Qowmiyadaha dalkan laga helana waa Carab, Armeniyaan, Kurdish iyo Assyrian. Xukunka dalkan marka aad eegto, madaxweynaha waa inuu noqdaa Kirishtaan, ra-iisul wasaaruhuna waa inuu ka yimaadaa dhanka Sunniga, guddoomiyaha baarlamaankana waxaa loo qoondeeyaa Shiicada. Bariga Dhexe waa mid ka mid ah gobollada istiraatiijiya ee ugu colaadaha badan, wuxuuna gobolka martigeliyey dagaallo ilaa maanta laga sheekeeyo, wuxuuna isbeddel weyn oo xagga colaadda ah u jihaystay kadib markii 1948-dii la aasaasay dowladda Yuhuudda. Waxaana sanadka la aasaasay dowladda Yuhuudda qarxay dagaalkii Israa'iil iyo Carabta ee loo yaqaan Nakba, waxaana kadib xigeen dagaallo kale oo dhowr ah sida dagaalkii 1967-dii ama dagaalkii 6da maalmood. Sidoo kale Carabta iyo Israa'iil waxaa dhex maray dagaalkii 1973-dii ee Yom Kippur ama Ramadaan. Marka laga yimaado dagaalada ee Israa'iil iyo Carabta ay isku wajaheen, waxaa kaloo gobolka ka dhacay dagaallo kale oo la xusi karo, sida dagaalkii dhiigga badan uu ku daatay ee Iiraan iyo Ciraaq dhex maray, kaasoo socday 1980-kii ilaa 1988-dii, waxaana ku dhinteen malaayiin ruux, wuxuuna dareenkiisu u ahaa mid u eg dagaal ay isku wajahayaan Shiico iyo Sunni, Carab iyo Farisiyiin. Ciraaq waxay madaxa la gashay dagaal kale oo socday ilaa 1991-dii. Dagaalkan ayaana yimid kadib markii uu Saadaam Xuseen qabsaday Kuweyt, waxaana kadib xigay duulaan ay ku midaysnaayeen 30 dowladood oo Maraykanku horboodayey oo ciidanka Ciraaq looga saaray Kuweyt. Mar kale ayaa Ciraaq 2003-dii duulaan weyn lagu qaaday si meesha looga saaro xukunka Saadaam, kadib markii Maraykanka iyo Ingiriiska ay ku eedeeyeen inuu ku howlan yahay samaysashada hubka nucleerka ama hubka sida daran wax u gumaada. Kadib markii Saadaam meesha laga saaray, waxay Ciraaq martigelisay ururo badan oo jihaadi ah oo gobolka saameyn weyn ku yeeshay. Dhacdada kale ee gobolka gilgishay waa kacdoonkii Guga Carbeed ee bilowday 2011-kii, kaasoona meesha ka saaray hogaamiyaal badan oo muddo xukunka joogay. Kacdoonkaana dalal badan ayuu cagaha u geliyey dagaallo sokeeye sida Suuriya iyo Libiya. Dhacdooyinka colaadeed ee sidoo kale xusida mudan waxaa ka mid ah dagaalkii sokeeye ee Lubnaan ee socday 1975-tii ilaa 1990-kii, dagaalkii Lubnaan iyo Israa'iil ee 2006-dii, halganka iska caabinta Falastiiniyiinta iyo soo ifbixii Daacish ee 2014-kii. Gobolka Bariga Dhexe wuxuu leeyahay muhiimad dhaqaale oo aada u weyn, wuxuuna gobolkan haystaa ku dhowaad kala bar oo shidaalka la xaqiijiyey ee dunida iyo 38% oo gaaska dabiiciga ah. Waddamada sida Sacuudiga, Iiraan, Imaaraadka, Qatar, Kuweyt iyo Ciraaq ayaana ah kuwa shidaalka ugu badan haysta. Qiimaha shidaalka adduunka wuxuu inta badan ku xiran yahay xasiloonida Bariga Dhexe. Dhibaato kaste oo amni ama siyaasadeed oo Bariga Dhexe la soo gudboonaatana waxay kor u qaadaa qiimaha saliidda caalamka. Bariga Dhexe wuxuu leeyahay marinbiyoodyo muhiim ah sida kanaalka Suweys, marinbiyoodka Baab Almandab iyo marinbiyoodka kale ee lagu magacaabo Hormus. Kanaalka Suweys ee Masar waa halbowlaha u dhexeeya Badda Cas iyo badda Mediterraneanka. In ka badan 12% oo ganacsiga badaha ku kala gooshaha ee caalamka ayaana mara. Marinbiyoodka Baab Almandab isaguna waa mid muhiimad weyn ugu fadhiya caalamka, wuxuuna u dhexeeyaa Yemen, Jabuuti iyo Eritrea, wuxuuna isku xiraa Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Qiyaastii 9% oo ganacsiga badda adduunka iyo 6 milyan oo fuusto oo saliid ah ayaana maalintii ka gudba. Kanaalka Suweys iyo Baab Almandab waxaa ka muhiimsan marinka Hormus marka la eego xaddiga shidaal ee ka gudba.
Iyo saameynta istaraatiijiga. Waxaana marinkan uu u dhexeeyaa Iiraan, Cumaan iyo Imaaraadka, ama si kale wuxuu u dhexeeyaa Gacanka Beershiya iyo gacanka Cumaan. In ka badan 20% oo saliidda caalamka, ama qiyaastii 21 milyan oo fuusto, ayaa maalintii ka gudba. Iiraan waxay awood u leedahay inay xirto Marinka Hormuz, sidoo kalena iyadoo adeegsanaysa Xuutiga Yemen waxay xiri kartaa Baab Almandab, waxayna si weyn u gilgili kartaa dhaqaalaha dalalka gobolka iyo dunida inteeda kaleba.